Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Maraykanka oo weerar ku qaadaya Shiinaha, Ukraine oo xukun ku riday askar ka tirsan kuwii weerarka dalkeeda ku soo qaaday, Ruushka iyo dal Carbeed oo wada samaynta hub halisa, iyo reer galbeedka oo digniin ka soo saaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayeen cabsida ku aadan in Shiinuhu weerar ku ekeeyo jasiiradda goonigoosadka ee Taiwan, ayuu Madaxweyne Biden ku dhawaaqay qorshaha Maraykanka ee ku aadan dagaalka gacanka Shiinaha. Madaxweyne Biden ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in ay weerari doonaan Shiinaha haddii uu isku dayo inuu faragelin militari ku sameeyo Taiwan. Biden oo ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, isla mar ahaantaana ka xaal warramayay aragtiyaha Washington ee ku wajahan qaaradda Eeshiya, ayaa sheegay in xukuumaddiisu si weyn uga dharagsan tahay howlaha uu Shiinuhu ka wado agagaarka jasiiradda Taiwan, isaga oo taas ku tilmaamay falalka Beijing ka wado aaggaasi kuwa daandaansi ah, isla mar ahaantaana bilow u ah guluf uu Shiinuhu ku qaado Taiwan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inaanu Maraykanku hagran doonin qiimo kasta oo ay ku kacayso ilaalinta nabadda jasiiradda Taiwan iyo difaaceedaba, taas oo ka dhigan in xukuumadda Washington ay diyaar u tahay dagaal toosa oo iskaga hor yimaadaan quwadda adduunka ku soo labaysa ee Shiinaha, oo muddooyinkii u dambeeyey ay ula booca isugu tukubayeen. Hadalka Madaxweyne Biden oo cadho badani ka muuqatay ayaa lagu tilmaamay mid ka mida badheedhihii ugu adkaa ee dowladdiisu u dirto xukuumadda shuuciga ah ee Beijing, taas oo ku doodaysa inay iyadu xaq u leedahay ilaalinta iyo weliba la wareegidda jasiiradda ay reer galbeedku ilaashadaan ee Taiwan. Wuxuuna sheegay siyaasadda Shiinaha ee ah hal dala oo mid ah in aanay waxba ka khusaynin Taiwan, taa darteedna loo baahan yahay in uu ka waantoobo falal uu Biden daandaansi ku tilmaamay. Dowladda Shiinaha oo iyadu in badan ku taamaysay jasiiradda Taiwan ayaa waday bilihii ugu dambeeyey howlo ciidan oo ay ka fulinaysay agagaarka jasiiraddan goonigoosadka ah, iyadoo qaar ka mid a diyaaradaha Shiinuhu ay gudaha u galeen hawada Taiwan. Koox ka mid a darooniska sahanka loo adeegsado oo si qarsoodiya hawadaasi ku soo galay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwii sida dhabta ah u muujiyey damaca iyo qorshaha Shiinaha ee ku aadan in uu doonayo sidii uu dagaal ugu qaadi lahaa dalka aan weli ictiraafka helin ee Taiwan, taas oo muddo aad u dheer baadi goobaysay aqoonsi ay ka hesho adduunka oo idil. Dowladaha reer galbeedka oo iyagu si gaara isha ugu haya goobtan ayaa waayadii u dambaysay ka digayey inuu Shiinuhu gacan bira ku qabto Taiwan, taas oo noqon doonta dagaal kale oo ka dhex qarxa adduun weynaha. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in markii ugu horraysay tan iyo bilowgii dagaalka lagu soo qaaday ay maxkamad soo joojisay ciidan Ruusha oo ku eedaysan in ay ku kaceen falal guracan oo ka dhana shacabka waddankeeda. Maxkamad ku taalla magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa maanta Isniina la soo galo joojiyey nin lagu magacaabo Adim Shishimarin, kaas oo da'diisa lagu sheegay 21 sanno jir. Ninkan oo ka mid ahaa ciidanka Moskow ka soo duulay ee ka dagaalamayay dalka Ukraine ayaa lagu xukumay xabsi daa'in madaxaha kufurta ah, iyada oo la sheegay in lagu helay dembi ah in uu si badheedha u toogtay muwaadin lagu magacaabi jiray Alexander Shilibov oo ku sugnaa gobolka Zami maalmihii ugu horreeyey ee duulaanka dalkaasi lagu soo qaaday. Garsooraha dacwaddan qaadayey oo sheegay in askariga la xukumay uu helay qareen u dooda isla mar ahaantana gartiisa la dhagaystay ayaa sheegay in aanay furayn wax ambiila oo laga qaadan karo xukunkan, taas oo ka dhigan in askarigani uu toos u geli doono jeelka lagu wado inuu ku dhammaysto wixii maalmo iyo sannadaba ay noloshiisa ka dhiman. Waa markii ugu horraysay tan iyo kolkii uu qarxay dagaalka Ukraine la arko askar loo maxkamadaynayo kiis ay galeen, iyada oo la sheegayo inay jiraan kiisas aan xad lahayn oo dhacay bilihii la soo dhaafay, kuwaasi oo isugu jiray dil, kufsi, dhac iyo weliba tacdiyo kale oo loo geystay dadka korkooda lagu dagaalamayey inta muddada ah. Dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qaadista 40 kiis oo kale, kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo ay ku lug leeyihiin askarta Ruushku, isla mar ahaantaana la mid ah ka maanta hawshiisa soo afmeerantay. Ukraine ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan 10,000 oo dembiye dagaal ah, kuwaasi oo ka dhacay qaybaha kala duwan ee dalkaasi. Kiyef ayaa ku doodaysa inaanay cadaalad darro ku samayn doonin askarta lagu soo oogo dacwadaha la xidhiidha gaboodfallada dagaalka iyo jariimooyinka ka dhanka ah aadanaha.
Isla mar ahaantana aan lagu qaadi doonin wax ka baxsan xeerarka adduunka u yaalla, gaar ahaana qodobada Axdigii Jeniifa oo dhigaya in aan xadgudub loo geysan askarta lahaystayaasha ah ee lagu qabto goobaha colaadaha. Hooyada dhashay wiilka maanta la xukumay oo lagu magacaabo Liyobof ayaa warbaahinta maxalliga ee Ruushka u sheegtay in wiilkeedu uu ahaa nin dhallinyaro ah oo agoona, isla mar ahaantaana u shaqo tegey qoyskiisa, iyada oo sheegtay inay xilli hore isugu war dambaysay. Waxayna dowladda Ukraine ka codsatay in wiilkeeda loo soo daayo, balse lama oga sida ay dowladda codsiga loo diray uga jawaabi doonto hadalka hooyadan wiilkeeda xabsi daa'inka loo diray. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo soo xiganaya saraakiil reer Yuruba ayaa sheegay in ay dalalka Ruushka iyo Suuriya ka wada shaqaynayaan sidii gummaad aad u xun looga geysan lahaa waddanka Ukraine. Khubaro tiradooda lagu sheegay 50 xubnood oo ka socda dalka Suuriya ayaa la sheegay inay gaadheen caasimadda Moscow, kuwaasi oo halkaasi u tegey sidii ay dhiggooda uga caawin lahaayeen samaynta qumbulado iyo haamo kiimika oo la doonayo in lagu garaaco goobaha gabaadka adag noqday ee dalka Ukraine. Khubarada arrintan wada oo ah kuwii wax ka diyaariyey suntii dadka badan madhisay ee sannadkii 2012-kii ilaa 2015-kii lagu garaacay Suuriya ayaa la sheegay inay hadda ku howlan yihiin dhammaystirka qorshe muddaba la waday oo la doonayo in laga fuliyo dalka uu Ruushku duulaanka ku qaaday ee Ukraine. Waxaana sida uu wargeysku sheegay la diyaariyey bambooyin lagu qaado diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo la doonayo in lala dhaco goob kasta oo ay ku jiraan ciidanka Ukraine. Haamahan sunta laga buufiyey oo xajmigooda iyo qaadkooduba aad u weyn yihiin ayaa kuwo qarax weyn geysanaya, iyaga oo markiiba nafta dhaafin kara boqolaal ruux. Sida ay saraakiisha sirdoonka ee reer galbeedku ku doodayaan, Ruushka iyo dalka la saaxiibka Suuriya ayaa isla qaatay in uu nidaamkani yahay kii soo gaabin lahaa cimriga cadowgooda, iyaga oo istusay natiijada ka soo baxday falalkii aadka looga qayliyey ee ka dhacay magaalada Xalab, halkaasi oo ciidanka daacadda u ah Bashaar al Asad ay ku adeegsadeen hubkan oo lagu garaacay magaalooyinkii ay mucaaridku ku xoogganaayeen. Kasokow haamaha iyo foostooyinkan diyaaradaha lagu rarayo, waxa iyana meesha maraysa oo sida xoguhu sheegayaan la adeegsan doonaa maaddada jidhka bili'aadamka sida xun u googoysa ee koloriinta loo yaqaan, taas oo lafteeda guudka lagaga shubi doono cid kasta oo Ruushku cadow u arko. Wargeyska ayaa intaasi raaciyey in imaatinka khubarada Suuriya ee Moska ay tahay sababihii ka dambeeyey digniinihii dhowaan ay reer galbeedku soo saareen, kuwaasi oo ka digayey suurtagalnimada qorshe Buutin ku doonayo in uu hubka kimikada ah ku garaaco Ukraine, taas oo la sheegay inay sabab u noqon karto dhimasho tarabtarab ah oo ku timaadda guud ahaanba dadka Ukraine, gaar ahaanna shacabka aan haysan waxay ka gaashaantaan, isla mar ahaantana ay ka gabaadsadaan waxyaabaha la soo ridayo. Suuriya oo ka mid ah waddamada Carbeed ee sida weyn horumarka uga sameeyey dhanka hubka ayaa ah jaalka ugu dhow ee Ruushku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana ciidamada Ukraine dagaalka kaga jira qaar ka mida boqolaal ciidan oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo garab siinaya Moscow. Lama oga tallaabada labadan dal laga qaadi doono iyo sida loo baajin doono qorshahan halista ah ee ay abaabulayaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.